Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkiisii hore oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo soo dhammaystay socdaal 2 maalmood oo buuxo oo ay ku soo mareen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen caasimadda Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo muddo 2 maalmood oo ugu maqnaa waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waddanka dib ugu soo laabtay kadib markii safarkaasi ay soo dhammaysteen madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay dhigiisa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Jabuuti, korna loogu qaadi lahaa arrimaha ganacsiga, isu socodka labada shacbi, gaar ahaana arrimaha xuduudaha, iyo sidoo kale sidii la iskaga kaashan lahaa sidii baayac mushtarka ama ganacsiga iyadana labada wadan ay kor ugu qaadi lahaayeen, maadaamuu muhiim u yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulanka uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinaya cilaaqaadka ay wada leeyihiin labada wadan iyo sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi ugu heli lahayd wadamada ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana wadamada dariska. Lagu soo qaaday sidii la yskaga kaashan lahaa ilaalinta nabadgelyada guud ee labada wadan, la dagaalanka burcadbadeeda iyo weliba arrimaha argagixisada iyo qodobo kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ayaa si rasmiya uga soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo qaybaha warbaahinta kula hadlay qolka VIP da ama marti sharafta ayaa ka warramay ujeeddada uu daarana safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Jabuuti iyo kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti iyo waxyaabaha ka soo baxay ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Saakoo Isniina oo bishu tahay 8, waxaanu ka soo laabannay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti si wanaagsan oo milgale oo qurux iyo xaraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayagaa, waxaanu soo marray kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaasi noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innaka iyo Jabuuti weeye. Sida caadadu ahaan jirtay had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto waddanka ugu horreeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxaan idhahdaa cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah. Jabuuti waa waddan aynu leenahay cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba ah, hadday timaado ganacsi, hadday timaado isu socod dadka, hadday timaado ehelnimada, dhaqaale, dhinac walaad ka eegtaba, xagga ammaanka, giddi cilaaqaad baa naga dhexeeya, iskaashi baa naga dhexeeya. Marka mid saaxiibtinimuun maaha, waa mid jaar, waa mid shaqo, waa mid dhinac walbaba ah.
Tee safarka uu kaga soo laabtay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu waddanka kaga baxo taniyo intii loo dhaariyay madaxtinimada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gagada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa habeenkii xalay ay kulan ballaadhan la qaateen beesha Somaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ridwaan Caydi Ismaaciil oo wafdigaasi la socday ayaa warbixintan nooga soo diray.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan cariga dalka Jabuuti ayaa munaasabad shariban oo aada loo soo bilay ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wufuud uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti. Madashan oo kulmisay qeybaha kala duwan ee jahliyadda, diblomaasiyiin iyo xubnaha wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo goobtaana lagu soo bandhigay suugaan kala gedisan oo wadaniyad ku tacalluqda. Safiirada Somaliland iyo Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo Ambasador Xuseen Cabdilaahi Kawaaliye, iyo qaar ka mida qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jabuuti ayaa iska daba maray inay munaasabadan ujeeddadiisu ahayd in lagu maamuuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa.
Mudane madaxweyne, jaaliyaddan marna waa Jabuutiyaan, marna waa Somalilander. Runtii waa jaaliyaddii runtii codka badanna siisay, aad iyo aadna runtii ula shaqaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaaliyad runtii ku qaalaya halkan. Runtii mudane madaxweyne, ku soo dhowow, waa jaaliyad isku duuban.
Waa waddankiinnii, waa waddankiinnii labaad, waa waddankii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad wada nool, wada nooli jirana, noolaan la doona. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaan caawa farxadda iyo soo dhoweynta aan u soo dhoweynay, Ilaahay intii qabanqaabisay iyo intii ka shaqaysaba inay jasaa'idkooga Ilaahay ka siiyaan u barya.
Labada bulsho, labada shacab ee ku kala nool Jabuuti iyo Somaliland waa dad qura. Seeraha gumaysigu au dhigay uunbaa u dhexeeye, wax kaloo lagu kala sooci karaa ma jirto. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaad joogtaa dalkaagii.
Waxaan jeclaan lahayn maaragtay inuu Ilaahay kuu fududeeyo oon kuugu ducaynayna, Ilahay ku weydiinaa inuu xil weyn waxa lagu saaray inuu kuu fududeeyo. Waxaa kaloo jeclaan lahayn maaragtay ama aan odhan lahaa inay dhammaan maaragtay bulshada Somaliland ay kugu garab gasho xilkaa culus oo lagu fududeeyo oo lagula qabto.
Oo adduunyada magac baynu ku yeelannay oo intaasoo madaxweyne oo maanta nabad isku beddeshay, waa guul weyn oo la gaadhay. Taa kalena Ilaahay baynu ka baryaynaa, waynu haysanaa tii bilaadanka inagaga xidhana Ilaahay aynoo keeno. Reer Jabuuti iyo reer Somaliland waa laba walaalaa.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa madashaa ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Ma dareensanin inaannu nahay dad waddan kala yimi oo lagu soo dhowaynayo. Waxaanu dareensanna inaanu nahay dad dalkoodii ku soo noqday. Madaxweynaha ilaa shalay queue baa loogu jiray, wuxuunbuu ahaa nin xaafaddiisa ku soo noqday. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa in cilaaqaadkii wanaagsan inaga dhexeeyey inuu sii labalaabmo. Markaannu saaka madaxweynaha la kulannay, waxaa nala soo mariyey mashaariicda horumarkay ka socota dalka, free zonka, dekedda, jidadka. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxnay horumarka la taabto ee aanu soo aragnay ee ku dayashada mudan. Waa nasiib wanaagsantihiin, waxaa leedihin madaxweyne aragti dheer leh.
Sida xamaasadda iyo kalgacaltooyada leh ee aad noo soo dhoweyseen, aad baanu ugu faraxsannahay runtii. Waxaan aad u salaamayaa oo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, dowladda iyo shacabka reer Jabuuti. Ka soo dhoweynta iyo marxabaysiinta iyo walaalnimada ay noo muujiyeen, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Waxaan salaamay madaxweynaheena iyo wafdigaan ku wada soconay dhammaantayo. Marti sharaftaa ka joogta waan wada salaamayaa. Dee anigu madaxweynaha ayaa iga Soomaaliyeysan igana Jabuutiyeysan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan cariga dalka Jabuuti.
Anoo ku hadlaya magaca wafdigan reer Somaliland halkan jooga iyo ummadda Somaliland oo dhan, waxaanu ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii gacantooyada lahayd ee sokeeyanimo ee laab xaadhayd ee shacbiga xariirta ahee reer Jabuuti, xukuumaddiisa Iyo madaxweynuhu sida nagu soo dhoweeyeen aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa jaaliyadda caawa xafladda soo abaabushay, dadkii fikirka lahaa iyo soo dhoweyntan ee ka shaqeeyey iyo inta ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweyntan maanta iyo wadahadalladii iyo jawiga walaaltinimee muuqday oo farxada, insha Allahu mustaqbalka dhow waxaynu bedeli mid ficila oo labada dal wax wada qabsadaan, ay horumarka wadaagaan, hantida wadaagaan, caqliga iyo fikirka wadaagaan, oy noqdaan walaalo isu heliya oo wax wada qabsada oo wada noolaada. Ilaahay ilkiisa mustaqbalka waynu rogi doona. Waxaan uga mahadnaqaynaa reer Jabuuti, walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba se u gacan qabteen, iyo qof kastaa markuu Jabuuti yimaado inuu dareemo inuu guriyo. Taasay dad iyo xukuumadba ka sameeyeen.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu sharaxay taariikhda istaakulayneed ee Somaliland iyo Jabuuti ay lahaayeen.
Waxaanu ahayd jabhaddii SNM. Waxaa markhaatimo doona dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga inay taageerada ugu badan ee nabadgeliyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyaga iyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan la dafiri karayn. Taana Somaliland oo dhami maanta way idin haysaa. Somaliland oo markaa laga yaaba inay dhexdeeda colaad ka jirtay, markay ka heshiiyeen ciddii u soo gurmatay ee nabaddooda wax ka tartay iyo ciddii halganka markii ay dowladdaa dagaalamaya wax ka tartayba waa la xusuusay oo waa taariikh dadku waxay isu yahiin sheegaysa. Markii aanu dalka soo gallay, haddaanu SNM ahayn, oon guri jirin, oon raashin jirin, oon biyo jirin, oon cusbitaal jirin, oon meel askari station police jirin, oo meel tuuga lagu xidhay ka wax dilaa aanay jirin, waftigii ugu horreeyey dal aanu tagnay Jabuuti bay ahayd. Aniga iyo Diqsi iyo Cismaa ninka la yidhaahdo Cumar Boobe Xandulle Duqsi baanu hoggaaminayey. Allah u naxariistay Xaaji Xasan Guleed baanu u tagnay. Wuxuu u oggolaaday markiiba, maxaa idinku daran buu yidhi, biyo la cab baanu idhi. Tayankii Geed Deeble mashiinadii la geeyey halkanaanu ka qaaday. Waxaa ka horreysay marar badan oo Jabuuti dhibaata ka dhacday oo Hargeysa u soo gurmatay oo lixdamaadkii ilaa iyo ka soo qaadtay xarbi, ilaa iyo ka soo qaad buduryeelkii, mar kastoo la jabo saasaa laysu ahaa. Dadku waxaasay soo ahaayeen xagga dhaqaalaha iyo horumarka Jabuuti maanta ku horreysa. Insha Allahu Soomaali o dhanna waa idinu gurman, kuwa soo sakeeya walaalaatiina xoog baad ugu soo gacan qaban doontaa.
Gebagabadii, jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan cariga dalka Jabuuti ayaa hadyado kala duwan guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdigii.
Wasiirka warfaafinta wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu uga digay maamul hoosaadka Puntland ee dalka Soomaaliya inay faragelin ku sameeyaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasiirku xusay in Jamhuuriyadda Somaliland aanay u dulqaadan doonin faragelin kasta oo lagu sameeyo xuduudaha dalka. Khadar Quule ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxuu fariin adag u diray maamulka dalkaasi aynu jaarkana ee Soomaaliya. Waxaanuu wasiirku sheegay inaynay Somaliland u dulqaadan doonin marnaba wixii faragelinaya uga yimaada maamulka Soomaaliya, islamarkaasna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxa ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa beryahan loo dheg taagayey xaaladda ka taagan xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Sida aad la socotaan, beryahan waxa ay dowladda Soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha Somaliland. Tusaale ahaan, magaalada la yidhaha Qoriley waxa ay ku weerartay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa kaloo magaalada Tukaraq ku weerartay ama ciidamadooda ku weerareen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa kale oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaga oo ciidan wata tageen oo si sharci darraa ku tageen Magaalada Badhan iyo magaalada Dhahar, ayagoo halkaa ka jeediyey khudbado xaalad abuura ama colaad abuura ay ka jeediyeen. Sidaasi awgeed dowladda Somaliland waxay go'aansatay in aanay u dulqaadan mar dambe xaaladaha caynkaasa.
Waxa uu intaasi ku sii daray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo inay Somaliland ku wargelinayso wadamada Geeska Afrika inay Somaliland tahay dowlad mar walba jecel nabadda iyo nabad ku wada noolaanshaha wadamada deriska, laakiinse shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qarankuba heegan buuxa ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen dalkooda.
Waxa ay ku wargelinaysaa dowladaha deriska ee Geeska Afrika in ay Somaliland tahay dowlad ku caanbaxday nabadgelyada iyo xasilooni ku wada noolaanshaha. Ha yeeshee hadda waxaad mooddaa in ay soo gebagaboobayso dulqaadkii badnaa ee ay dowladda Somaliland muujinaysay. Dadweynaha reer Somaliland, ciidamada qaranka, dowlad waxay heegan u yihiin in ay dalkooda daafacaan.
Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo cod dheer ku sheegay in maamulka Soomaaliya ka waantoobaan wixii dhaqdhaqaaqayo ee ka wadaan xuduudda labada dal ee xaalad abuurka.
Waxa ay kale oo ku wargelinaysaa dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso kana waantowdo faragelinaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Somaliland ee xaalad abuurka ah. Waxaanu ka codsanaynaa in ay ku waantowdo wada noolaashihii iyo isu socodkii iyo nabadgelyadii deegaanka asalku ahaa. Waxaa kaloo ay aanu wargelinaynaa dowladaha deriska ah in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xaalad abuurka ah ay Soomaaliya ka wado laba xuduud dhexdooda.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ku sugan yihiin deegaanka Tukaraq, islamarkaasna heegan buuxa ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen ciidda iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wixii dhaqdhaqaaqana halkaasi ay kala socdaan.
Ciidamada Somaliland marnaba diyaaru maaha in ay ku xadgudbaan xuduudaha dowladaha deriska ah. Hase yeeshee mar walba waxay heegan u yihiin in ay qarankooda ilaashadaan. Mana dhici doonto in dib dambe safaraha loogala laabto. Marnaba inaanay ciidamada Somaliland u tallaabin xuduudda Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin xuduuddoodii Somaliland.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa mudanayaashu waxa ay warbixin ka dhageysteen xubno wafdiya oo kormeer ku soo maray gobolka Awdal.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxa ay xildhibaanadu warbixin kaga dhageysteen xildhibaano safar ugu maqnaa gobolka Awdal. Waxaana halkaasi warbixin ka soo jeediyey mid ka mid a xubnihii safarka ugu maqnaa gobolka Awdal. Warbixintaasina waxaa su-aalo ka weydiiyey xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay, laakiin wakhtigan iminka waxaa ka jira abaaro ba'an oo xagga xeebta ah, Lughaya iyo Saylac iyo intaas abaaro xun baa ka jira. Dowladdana waxay u baahan yihiin dadkaasna gurmad bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo noo sheegay inay wasaaradihii iskuduwayaasha wasaaraduhu ay ka wada samaysan yihiin gobolka, laakiin mushkiladdu wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka mooyaane inta kale dhaqaale xumo inay aanay waxba u qaban. Waayo waxa weeyaan wixii loogu talagalay horumarka gobolka ama iskuduwayaasha ma soo gaadhaan, wasaaradda ayaa lagu isticmaalaa. Taasina waxa weeyaan waa wax dee gobollada ayay la qabtaa. Gobollada waxa weeyaan iskuduwayaashu wax lacaga ay helaan ma jiraan ama kharasho dheeraada oon mushaharkooga ayan ahayn. Kale waxaa la noo sheegay in aafada sixir bararku iyo lacagteennii baaba'day ay dadka dhulka dhigtay. Ta ugu xun ee maanta shaqaalihii iyo dadkii Lacag Soomaali qaadan jiray ay ku baaba'san yihiin, kii marka horeba aanay dee awalba ku filayn ayaa iminkana sixir bararka waa hal yowm bay ku filan tahay iminka ama laba yowm ninkii mushaar fiican qaadanayay. Taana saasuu nooga warramay. Kula meerkaan isna aragnay, meerka wuxuu noo sheegay isagu qudhiisu inay nabadgelyada degmadu ay aad u wanaagsan tahay oo wax dhibi aana jirin. Ta kale waxa weeyaan Shaaba, shirkadda Shaaba la yidhaah oo ah shirkadda biyaha. Shirkaddaasi sidii horta waxay u shaqaysaa si caalamiya u shaqaysaa, si aad iyo aad u caalamiya ayay u shaqaysaa. Laakiin waxa weeyaan shirkadda ceelashii loogu talagalay berigii hore ee ay ku galeen inay ceelashaa ku galaan oo layidhi Boorama biyaheegu waa bad, waxay sheegeen in 6dii bilood ee sanadkii u horreeyeyba ay ceelashii ay taxadka tegeen.
Dhinaca kale, guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan mudane Yuusuf Maxamed Cabdi Raage. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan Yuusuf Maxamed Cabdi Raage oo warbaahinta la hadlay marka uu shirkaasi ka soo baxay ayaa sheegay inay waajib dastuuriya tahay inay xog waraysi siiyaan xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaana guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somalilan.
De sida dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan uu dhigayo, baarlamaanku xaq bay u leeyihiin xubnaha uu soo magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee markaa jooga inay dee wareystaan, su-aalana ay ka weydiiyaan. Markaa su-aalahoodii iyo xaqoodii dastuuriga ahaa ayay baarlamaanku ay gudanayeen, gaar ahaan guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga. Aadna waan ugu faraxsanahay, si fiican iyo si dhow oo aada u dhow na waan ula shaqayn doonaa guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo guddida kale ama kahortagga iyo la dagaalanka ku-tagrifalka hantida qaranka ee BAC. Guud ahaana baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilan si aada u dhow ayaan ula shaqayn doonaa, gacmahaan isqabsan doonaa, waan iskaashan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasibadan oo ka dhacday dhakhtarka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid ururka CBRS ku wareejinayay agab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay dhakhtarkaasi. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan mudane Naasir Cumar Jaamac. Waxaana halkaasi warbixin laga siiyey mas-uuliyiintani inay deeqdan ay ka timi hay-adda UNHCR, islamarkaasina soo wakiilatay ururka CBRS. Waxaana faahfaahin laga siiyey agabka iyo dawooyinka waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Waxaana sharaxaysa Doctoresa Khadra Xaaji Ibraahim.
Waxay isugu jiraan dawooyin aada waxtar ugu leh caruurta iyo hosbitaalka iyo caruurta Somaliland, qalab kale oo iyaguna ay kamid yihiin oxygeno, qalabka wax lagu sterilize gareeyo ama lagu nadiifiyo, iyo waxyaabo badan oo maaragtay noo anfacaya xagga departmentka ha noqoto shalafyada dawooyinka la dhigo iyo kuwa lagu kaydiyaba. Marka maanta, wasiir, waxaan aniga oo maxaan ku idhahdaa idiin soo gudbinaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda CCBRS Caydruus Ibraahim Khaliif.
Items waxay ka kooban yihiin 51 kartoon oo isugu jira dawooyin, oo dawada kastaaba ay ka kooban tahay 26 item, iyo 12 shay oo ah qalabka caafimaadka oo magacyadoodan ay ku qoran yihiin, iyo diapers ayaan guddoonsiin doonaa insha Allah haddana ka dhiga maanta. Marka agaasime, halkaa waxaa ku jira waa pack list.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo ka hadashay faa'iidada ay u leeyihiin carruurta agabkan iyo dawooyinkan loogu.
Isagoo kafaalo qaadanaya qeybaha qaxoontiga ee aafooyinka dunida ka socda, ama dagaalada ha noqdeen ama abaaraha ha noqdeene, aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa, waanan uga mahad celinayaa in badan. Waxaan rajeynayaa inay wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka ay deeqdan gaadhsiinayaanna ay wax badan ka tari doonto biidni illaahi tacaala. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dadaalka ka kordhiya, nugusha iyo baahiduba aad bay u tiro badan tahay. Waan uga mahad celinayaa idinkana cid kasta oo gacan idinka siisay suurtagelidda inaad soo gudbisaan qalabkan iyo dawooyinkan. Aad baad umahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somalilan mudane Naasir Cumar Jaamac.
Intaa waxaa dheer, waxaan mar labaad ka mahad celinayaa, waxaan maqlayay ama dhakhtaraddu ii sheegtay baahiyaha ay CCBRS ka soo jawaabtay ee halka ku qoran Inaanay CCBRs u riyoonin oo iyagu aanu odhan waxan baa u baahantiina qaata, laakiin bottom up approach laga keenay oo Khadri dhakhtaradu ay iyadu dalbatay baahiyaheeda dhakhtarkeeda ka jiray waxay doonaysaa inay arrinkaasna wax weyn weeye. Hay'adaha kale dalkao dhanna waxaan insha Allahu muddaxileedkan dee naloo doortay inaan wasaaradda caafimaadka ka shaqeyno ku hogaamin doonaa inaanu baahiyaha dadkayaga wasaaradda ka mas'uula, wasaaraddu inay sheegto marba baahiyaha ka jira, hay'adaha cidda wax inaga caawinaysaana aynu ula tagno ay inaga caawiyaan. Halkan waxaa ku qoran daawooyin iyo qalab caafimaad. Runtii dalka oo dhan baahidaasi way ka jirtaa, cisbitalkana baahida in laga daboolo baahi gaar uu qabay bay ahayd. Waxaanu leenahay Caydruus, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna Caydruuso inaad halkan uga sii dhawaato wax badan oo baahiyaayo laga yaabo inaad adduunkii ay haysay nimanka inaan buuxinayna inaad mustaqbalka soo kordhin doontaan oo intan inka badan cisbitalka iyo wasaaraddaba aad kala shaqayn doontaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu wareejiyey agabkii iyo dawooyinkii loogu talagalay dhakhtarka Maxamed Aadan Sheekh.
Isla wararka gudaha.
Shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka Qaaxada ee Hargeysa ayaa xaflad sagootina iyo ducaba iskugu jirta uu sameeyey Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay inuu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Xafladan oo si heesare ah loo soo agaasimay waxa uu horeynba halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan cusbitaalka Qaaxada ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka oo xafladani ka soo qayb gashay.
Laba qiimoba maanta waan dareemayaa, farxad waan dareemaya. Waxaan dareemayaa Maxamed inuu maanta yacni meel meeshan ka sii wanaagsan oo uu wax ka qaban karo, oo meeshii go'aanku ka soo baxayay ama wax laga qabanayay wasaaraddii caafimaadka inuu agaasime ka noqdo. Waa arrin aan ugu ducaynayno, waa arrin farxaddeeda leh. Aan leenahay in Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu dhib yareeyo hawshaas qiimaha leh ee aad ummadda u hayso. Qaybna waynu ka murugeynaynaa, waxa weeyaan qof inaga tegey oo dhakhtara oo cusbitaalka u ahaa rukun, tegistiisaanina runtii waxay nagu tahay maanta waxoogay, laakiin waxaan jecel lahay oo aan walaalkan u rajaynaynaa meeshuu taagnaa meel ka wanaagsan inuu cusbitaalka uu gaadhsiin doono.
Waa father of MDR baa la yidhaha. Waxaad maqashay father of India waa Mahatma Gandhi, soo maaha? Father of MDR baa la yidhaha. Whole Africa o dhan waa looga yaqaanaa. Shirkii u dambeeyey ee laysku yimaado dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa loogu doortay inuu noqdo coordinatorka MDR-ka. Taasina waxaa keentay mas'uuliyadda iyo xilkasnimada iyo guushii uu ka soo hooyeen isagiyo tiimkiisu MDR-kii shakiga badan dhaliyey ee aynu ka furnay Hargeysa, laakiin guusha ku dambeeyey sawcaygama idhaahdo dad badan oo dhima jiray baa Ilaahay ku badbaadiyey. Taasi waxaa keentay inuu ku dallaco.
Xasuusta gaaraheenan anu marnaba ilaaweynahayn inuu Arabsiyo ka soo shaqo tegi jiray isaga oo aan waxba qaadan habsaami jirinna. Waxaan leeyahay hawshaasi wanaagsan ee hagar la'aanta ah ee daacadnimada ah ee aad bulshada, hadday halkan goobtan aynu joogno tahay iyo haddii ta dibadda ay tahay iyo haddii dalka dibaddiisa ay tahayba, Ilaahay ha ka abaaliyo.
Cismaan Cabdi Meegaag, agaasimaha cisbitaalka Qaaxada ee Hargeysa oo halkaasi ka hadlay, ayaa mahadnaq u jeediyey Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye muddadii ay soo wada shaqeeyeen.
Mahadna Ilaahay bay u sugan tahay, mahadnaq iyo soo dhoweyn inagoo wada joogno sideennii hore ay u wada joogna ayaan leeyahay. Soo dhowow, waanu kula joognaa, waad nala joogtaa. Xilkaa Ilaahay kuu igmaday Ilaahay baan ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo, annagoo kugu naqaano xilkasnimo iyo howlkarnimoba.
Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, oo xafladani ay u qabteen shaqaalihiisii hore ee cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa, ayaa ka dareen celiyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxa aan ballan qaadayaa meesha aan tegayo inaan ku shaqayn doono sida ugu daacadsan, inaan u shaqayn doono inay dadku siman yihiin, in lagu kala horeeyo sida uu qofkaasi howlkar u yahay iyo sida uu wax u qabto iyo sida uu u dadaalo iyo digriiga uu sito, laakiin aan lagu kala horeynin cidda uu garanayo qofkaasi iyo cidda wadata.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, shahaado sharaf iyo hadiyado kale iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ay ugu talagaleen shaqaalaha cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa.
Dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba, waxa aan intan ku soo afmeeri doonaa warkayagii hore ee muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Hargeysa idinka imanayey. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsanba waxaan isugu iman doonaa isla baahinteennan. Inta ka horeysa aniga inta ka qayb gashaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.